Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si degdeg ah u amray in la joojiyo dagaal beeleedyo muddooyinkii dambeeta ka soconaya qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleeta Galgaduud, iyo durbadiiba ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka jawaabay hadalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ballanqaad ka heshay wadanka Koonfur Afrika ee qaaradda Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo ay kula wareegayso ammaanka magaalada Kismaayo xilli halkaasi ay ka dhacayso doorashada maamulka Jubbaland, iyo qorshe cusub oo ay dejisay xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay wadanka Geni, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo uu kula qaadanayo madaxda wadankaasi. Gudoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Hoosena waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland warqad cabasho ayay gacanta u gelisay dowladda Sacuudiga, waxayna eedeyn u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoosena waxaa lagu dilay nabadoon si weyn looga yaqaana qeybo badan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay guryo ay ku wareejisay qeybo ka mid ah shacabka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo dhowaan laga qabsaday xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Intaasi waa qeyb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV iyo meel walba oo dunida daafeeda aad naga daawanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada, iska haki daawashada warkani soona tuko waajibka Alleh. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa si degdega u amray in la joojiyo dagaal beeleedyo muddooyinkii dambeete ka soconayay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaal beeleedyo ka soconayay muddooyinkii dambeete xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Kheyre waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga hortago dagaalkaas, islamarkaasna la qaboojiyo xaaladda, isagoo odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa colaad beeleedyada dadka degan xadka gobolka Galgaduud iyo Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad weyn isi saari doonto sidii loo dhammayn lahaa dagaal beeleedka iminka weli ka taagan qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku dadaali doono sidii wax walba loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo, loogana hortagi lahaa colaad beeleedyada u dhexeeya dadka shacabka ee ku wada dhaqan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha dhaqanka magaalada Guriceel kala hadlay siday dhankooda u qaadan lahaayeen tillaabo walba oo lagu xalinayo xiisada colaadeed iyo dagaalada iminka weli ka taagan qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud xadka ay wadaagaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dad ka badan 20 qofood oo dagaaladaasi ku dhintay ay yihiin kuwo micno darro loo dilay, aana loo baahnay xilligan in dad shacab ay ku dhintaan dagaalo sokeeye oo ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada qaranku ay ka qeyb qaadan doonaan wax walba oo lagu joojinayo dagaal beeleedyada, loogana hortagayo in dhiiga shacabka Soomaaliyeed uu daato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay tillaabo u qaadaan inay ka hortagaan wax walba oo qalqalgeli kara ammaanka, islamarkaasna ay joojiyaan dagaal beeleedyada iyagoo kala dhexgelaya labada dhinac ee ku dagaalamaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleete Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wacad ku maray in xukuumaddiisu ay qaadan doonto wax walba oo halkaasi xal looga raadinayo, islamarkaasna ay diyaar u tahay inay joojiso dagaal beeleedka uu dhiigga badani ku daatay ee ka dhacaya qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Galgaduud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dabeetay safaro shaqo ku marayay qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxauna iminka qorsheynayaa in dadaaladiisa kala duwan ee ku aadan xaalada Galmudug looga sii gudbo sidii loo xalin lahaa colaad beeleedyada ka taagan qeybo kamid a gobolada Galgaduud iyo sidoo kaleete Iiraan. Dhinaca kaleetana, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay ka jawaabeen dalabka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoo lagu arkayay inay u ruqaansadeen dhanka ay ka jireen dagaal beeleedyada, doonayana inay kala dhex galaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa doonaya inay gebi ahaanba hakiyaan dagaal beeleedyo muddooyinkii dambeeta halkaasi ka soconayay, islamarkaasna dad shacaba ay ku waxyeeloobeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa inay deegaanadaasi isku ballaarinayaan si ay wax uga qabtaan colaad beeleedyada halkaasi ka jira. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballanqaad waxa ay ka heshay wadanka Koonfur Afrika ee qaaradda Afrika ku yaala. Wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay inay ballanqaad ay ka heshay dowladda Soomaaliya wadanka Koonfur Afrika, kadib markii asbuucii horeeta ay ku kulmeen wasiirada arrimaha dabadda Soomaaliya iyo Koonfur Afrika dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Beijing. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya wadamada Koonfur Afrika iyo sidoo kaleeta Soomaaliya, ayna isku afkarteen jadayaal ay labada dhinac ka wada xaajoon doonaan. Sidoo kaleeta wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya waxauu carabka ku dhiftay in dowladda Koonfur Afrika ay ballan qaaday taageero ay ka geysan doonto dhismaha qaar qeybo kamid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay taageeri doonto farsamooyin iyo tababaro la siin doono dalka Soomaaliya dadka u shaqeeya, islamarkaasna la doonayo in sare loogu qaado xirfadlayaasha kala duwan ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kulanka dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Koonfur Afrika ayaa waxay si rasmiya uga wada xaajoodeen xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haatan ah la sheegay labada dhinac ay ka wada hadleen tacadiyada loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadii ay geen lahayd magaalada Kismaayo si ay ula wareegto ammaanka Kismaayo iyo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsiya waxay u furtay askar gaaraysa 3500 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, oo badankoodu ay kasoo galeen deegaanada Jubbaland oo iminka doorasho ay kusoo fool leedahay bilahan ugu soo aadan. Ciidamadan waxaa lagu wareejiyay dowladda Turkiga, waxaana loo qorsheeyay inay tababar ka qaataan muddo 20 cisho ah si ay gacan uga geystaan ammaanka, islamarkaasna la geeyo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee magaalada Kismaayo, si dowladda Soomaaliya ay qeyb weyn uga noqoto loolanka iyo sidoo kaleete dadaalada kala duwan ee doorashada maamulka Jubbaland. Sidoo kaleete ciidamadan waxau qorshahayaa in loo diyaariyo hub iyo sidoo kaleete qalab ciidan oo dhammaystiran si ay uga hortagaan khatar kaseeta oo ku timaada goobaha doorashooyinka iyo guud ahaanba magaalada Kismaayo oo awoodda ugu badan ee halkaasi uu iminka gacanta ku hayo maamulka Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga, ayaa warbaahinta la wadaagay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay la wareegto awoodda ciidamada ee magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan, halkaasi oo ay ka dhacayso doorasho ay doonayso dowladda Soomaaliya inay iyadu maamusho. Su-aalo badan ayaa ka taagan ciidamada tababarka loo furay sida loo geynayo magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe oo iminka magaaladaasi xoogooda haysta inay ku heshiin doonaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka howlgalaan magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu damacsan inay qaado tillaabo lamida midda ay u qaaday deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, islamarkaasna waxa ay doonaysaa in dadaaladeeda ay ku xoojiso sidii magaalada Kismaayo loo gey lahaa ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb weyn ku leh doorashada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay iminka guulo waaweyn ka gaartay jaawareerkii soo taagnaa muddo 2 sana ah ee maamulka Galmudug, waxayna damacsan tahay inay u boqosho dhanka maamulka Jubbaland si ay halkaasi ay ula gasho tartan culus maamulka Axmed Madoobe.
Wax sahlan maahan magaalada Kismaayo oo uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe, islamarkaasna ay joogaan ciidamo fara badan, uu kula wareego sidii magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb, kuwaasoo dowladda Soomaaliya si sahlan ay gacanta ugu dhigtay. Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu samayn doono wax iska caabin badan oo ku dhisan khibrad iyo siyaasad si uu uga hortago xukuumadda Soomaaliya oo iyadu dadaal uga jirto sidii doorashadaasi ay dowladda Soomaaliya u maamuli lahayd, qeybna uga qaadan lahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in doorashada magaalada Kismaayo ay noqoto mid ay si wadajira u xukunto dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, beesha caalamkuna ay korjoogto ka noqoto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland waxa uu doonayaa inuu asagu doorashadaasi maamulo si uu mar kaleeta xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland uu hanto. Dowladda Soomaaliya aragtideeda ku aadan rabitaanka Axmed Madoobe ayay dhowr jeer horeeta kala hadashay sidii wax uga bedeli lahaa mowqifkiisa, islamarkaasna dowladda Soomaaliya loo sii lahaa doorkeeda ku aadan doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland ee kumeelgaarka. Dadaalada kala duwan ee ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa iminka waxa ay keeneen in maamulka Axmed Madoobe uu gacan ka helo ciidamada dalka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo la sheegay inay iminka diyaar u yihiin inay wax ka sugaan ammaanka inta ay socoto doorashadu. Waana mida keeni karta in maamulka Axmed Madoobe uu ka maarmo ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu ka hortago wax walba oo xukuumadda Soomaaliya ay uga qeyb noqon karto inay lug ku yeelato doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo iminka waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo sidoo kaleete daneeyo siyaasadeed oo iyagu doonaya inay qeyb ka noqdaan doorashada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana si rasmi ah halkaasi uga wada ololihiisa. Inta badan musharaxiintu waxay ku eedeeyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu si xirfadaysan xildhibaanada kusoo xulanayo, islamarkaasna guddiga doorashooyinka ay gacan siinayaan, uuna doonayo inuu markii saddexaad iskaga habsado xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey wadanka Geni, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo madaxda wadankaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay safar shaqo ay ku tageen wadanka Geni, halkaasoo ay kulamo kula qaadan doonaan madaxda wadanka Geni ee galbeedka qaaradda Africa, oo martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa si heersaraa loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee wadankaasi Geni, ee caasimada wadankaasi Geni, halkaasoo uu ku qaabileen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Geni iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete oo ka socday wadankaasi Geni. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa durbadiiba halkaasi ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta kala duwan ee wadanka Geni, oo uu doonaya inuu kala hadlo iskaashi dhexmara Somaliland iyo sidoo kaleete wadanka Geni. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iminka dardar gelinaya xiriirka uu la sameynayo wadamada dhaca qaaradda Africa si uu u helo taageero dhan walba leh, islamarkaasna oo uga gilgisho dadaalada kala duwan ee la doonayo in xukuumadda Somaliland lagu go'doomiyo, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer horeete beesha caalamka kala hadashay in wax walba oo Somaliland laga qabanayo loo soo maro dowladda Soomaaliya, balse tillaabadaasi uu ka horyimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in kulamada uu kula qaadanayo madaxda wadanka Kenya halkaasi inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool oo lagu taageerayo Somaliland. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya guddoomiyihii maxkamadda sare ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kooxo hubaysan oo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilka waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Wadajir, islamarkaasna waxaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose u geystay rag dhalinyaro ah oo watay bastoolad xilli uu ku sugnaa gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Siciid Cismaan Xasan Subayr, waxaana si deg dega goobta uga baxsaday kooxihii falkaasi ka dambeeyey.
Intaasi kadib waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana booliska, oo goobta meydka ka qaaday, islamarkaasna howlgallo halkaasi ka bilaabay, inkasteeto weli aan la shaacin cidda ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ee usoo qabteen falka dilka ee loo geystay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo haatan wax wara kamaysa soo bixin maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay uga hadleen dilka loo geystay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa weli sii soconaya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegayaan inay wadaan dadaalo kala duwan oo ay uga hortagayaan kooxaha fuliya dilalka qorshaysan ee ka dhaca caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sare u qaaday ciidamada foojignaanta ay muujinayaan, kuwaasoo ku sugan goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maxkamadda racfaanka waxaa la sheegay xilliga lasoo weerarayay inuu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya weli ma aysan shaacin cidda ay usoo qabteen falkaasi dilka ee loo geystay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xukuumadda Somaliland ayaa warqad cabashaa gacanta u gelisay dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoona eedeyn u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay xiriir la sameysa boqortooyada Sacuudiga oo ay kala hadleen go-aankii dhoofka xoolaha Somaliland ay kasoo saartay Sacuudiga. Sacuudiga ayaa dhowaan soo saaray go-aan Somaliland ku qasbaya inay warqad caafimaad oo xoolaha kasoo qaadato dowladda Soomaaliya, taas oo ka careysiisay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dabadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin inay hoos tagto Soomaaliya, arrintaas oo uu sheegay inay ku wargeliyeen boqortooyada Sacuudi Carabiya inay gacanta u geliyeen warqad cabashaa. Waxa uu sheegay in Somaliland aysan shuqul ku lahayn Soomaaliya, aysana suurtagal ahayn inay hoos tagto ayna kasoo qaado warqad caafimaad oo dhanka xoolaha, taasina waxa uu sheegay inay Somaliland gebi ahaanba iska diiday. Dhinaca kaleetana, wasiirka arrimaha dabadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo wareysi siinayay wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn wadahadalada Somaliland, islamarkaasna aysan daacad ka ahayn inay labada dhinac ay si rasmi u wada hadlaan. Somaliland ayuu sheegay inay diyaar u tahay inay la hadasho dowladda Soomaaliya, islamarkaasna wax walba miiska wadahadalka lagu dhameeyo si labada dhinac ay u qaataan go-aamo wax ku oola oo ay heshiisyo ay ku gaarayaan arrimaha u dhexeeya. Madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay inuusan diyaar ka ahayn midnimo, islamarkaasna uu ku dhegan yahay wax aan shaqaynayn, sida hadalka u dhigtay Somaliland. Somaliland waxay sheegtay midnimada Farmaajo oo ka dhawaaqjinayo ay tahay mid aan shaqaynayn, balse loo baahan yahay in labada dhinac ay wadahadal rasmiya yeeshaan, ayna ka wada hadlaan waxyaabaha ay isku haystaan iyo sidoo kalete waxyaabaha ay isku mari waayeen, si loo dhameeyo xiisada siyaasadeed ee muddo ka dhex jirtay Somaliland iyo sidoo kaleete Soomaaliya, loogana wada hadlo aayaha labada dhinac iyo sidii loo gaari lahaa go-aan xala. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer horeeta ku eedeysay dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan diyaar u ahayn wadahadal si rasmi ay labada dhinac u wada galaan. Dhowaan ayay ahayd markii loo ballamay shir ka dhacayay magaalada Nairobi, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba iska diiday, islamarkaasna Somaliland ay sheegtay in iyadu diyaar u ahayd inay shirkaasi ka qayb gasho. Si kastaba ha ahaatee, iminka weli ma muuqato xiriirada kala duwan ee labada dhinac la doonayay in la iskugu soo dhaweeyo, islamarkaasna ay u yeeshaan heshiiska foolka fool oo ay ga wada hadlayaan ayaha labada dhinac iyo sidii xal waara loo gaari lahaa. Nabadoon caan ayaa lagu toogtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxo hubaysan ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dishay nin ka mid a odayaal dhaqameedyada sida weyn looga yaqaano gobolka Shabeellada Hoose. Dad goobjoogayaal ayaa Garaad TV u sheegay in kooxo hubaysan oo bastoolada wata ay toogteen odagan oo la sheegay inuu isla goobta uu ku geeriyooday.
Sidoo kale marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Xasan Yuusuf Baane ayaa waxaa la sheegay inuu falka goobtu ka dhacay ay iskaga baxsadeen kooxihii dilkaasi fuliyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Xasan Yuusuf Baane oo mar soo noqday guddoomiyaha deegaanka sagaalaad ee degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose, kooxihii ka dambeeyey dilkiisa ayaa goobta si deg dega uga baxsaday, waxayna wateen mooto nuuca Soomaalidu ay u taqaana labalugaaleyda. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmada Afgooye, ay meydka halkaasi ka qaadeen. Howlgallo ayay ciidamada ammaanku ka sameeyeen degmada Afgooye, gaar ahaana deegaanka sagaalaad, halkaasoo ay ku raadinayeen kooxihii falkaasi ka dambeeyey, inkasteeto weli aan la shaacin cidda loo soo qabtay. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa marar badan waxaa ka dhacay falaal amni darro oo ay geysteen rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolada, kuwaasoo ay mas-uuliyadan ay sheegtaan Al-Shabaab in ayagu ka dambeeyeen. Isku soo wadaduuba, amni darrada ka jirta qeybo badan oo kamid a gobolka Shabeellada Hoose ayaa iminka cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Soomaaliyana horey ayay u sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba oo ay wax ka qabanayso ammaanka deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa guryo ku wareejisay qaar ka mid a dadka shacabka ee deegaanka Sabiib Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa ay gaareen deegaanka Sabiib Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay u suurto gashay inay bulshada deegaanka ay kula kulmaan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inuu safarka qeyb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Isaaq Abow iyo sidoo kaleta wasiirka amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan gaarnay deegaanka Sabiib Caanoole oo asaguna xariga halkaasi aan kaga jarnay, ayuu yiri, mashruuc weyn oo dadka deegaanka guryo lagu siinayo. Waxaana sameynay ilaa iyo 70 guri oo loogu talagalay in la dejiyo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanka Sabiib Caanoole. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay inay dadka deegaanka uga mahad celinayaan dadaaladooda kala duwan ee ku aadan siday uga qeyb qaadanayaan amniga, wuxuuna sheegay inay dadka deegaanka ay ka gacan sii doonaan sidii loo dhammayn lahaa baahiyada aasaasiga ee xilligani ka jira deegaanka. Guud ahaanba wararkaad kala socoteen Garaad TV waageyntaas intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafna, amaana Allah.